Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa sidoo kale waxaa ka mid ah Cilmooge oo ka mid ah musharaxiinta halka ku kulmay. Go'aanka guddidu gaaray ee ku laalay doodii, sidee u aragtaa?
Go'aanku go'aan aan ku midaysannahay buu ahaa. Maya, doodii laalideedu khalad bay ahayd. Waxaanu ka biyadiidnay laalideeda. Laalideeda keliya ma ahayne, wuxuu ahaa falcelin wixii maanta dhacay iyo wixii habeen hore dhacay. Habeen hore waxaa dhacay Jenaraal Fartaag oo senator hadda ah oo guddoomiye ku-xigeena ayaa si cad ugu ololeeyay musharax ka mida musharaxiinta. Taas waxaa weeye picturena waa lagu hayaa, video clipna waa lagu hayaa. Arrintaas waxbaan iska weydiinay. Tii iyadoo ay taagan tahay baa waxaa la sameeyey in laba guddi loo kala qaado, laba group, A iyo B, oo maanta oo la sugahayo 31 jadwalkii la qaybiyey oo ahaa in dood wadaag la sameeyo, musharaxiinta interview laga qaado, waraysi, ayaa waxaa lagu heshiiyey inuu ahaa mid toos loo tabiyo live ah, miidyadoo dhanna loo yeelo si ay shacabku iyo xildhibaanadu uga qaataan fikir musharax kasta. Arrintii marka waxaa caddaatay 40 midyadoo la hadlahayay oo ugu yaraan rag sagaal ay hadleen in ayna wixii livena ahayn, miidyadiina aan loo yeelin. Arrintaas markaa waa nagu soo wargeliyey qoladana 2 o'clock imaan lahayd. Waxaan isugu yeeranay Jasiira inaan nimaadno oo aanu falcelin ka dhiibno iyo war-saxaafadeed. Waxaan ka baqaynay oo runtii dareenna geliyey, haddiiba iyadoo doorashadii jadwalkii ugu horreeyey sidaa la samayn karo doodoodii, maxaa ka dambeeya oo dhici kara doodaha kale, ama maalinta doorashada laftigeeda jadwal noocee ah oo cusub oo idaan ogeyn yaa la keeni karaa, ama muxuu ahay farsamooyinkaas maxaa laga bedeli karaa? Marka 15 baan isugu nimid ilaa 16. Dad yar baa naga baanaa dad musharaxiinta isbeddeldoonka. Ujeeddada noogu muhiimsanna waxaa weeye, waxaan Soomaali baa iska leh ku heshiisay, maalmo walba waa la yaqaan, maalin walba waxa la qabanayo in ayna noqonin guri ay dhowr qof leeyihiin, ay noqoto wax ummaddu ay ka dhexeeya, sidii loogu heshiiyeyna loo wado. Heshiiskii waana looga baxay, waana waxaan rabnaa inaan laga bilaabo saacaddan wixii ay noqdaan wax aan ku leenahay qayb ku leenahay, wixii aanaan qayb ka tirsanayn ama stakeholder ka ahayna aan idhaahno waxaan aqoonsanahay.
Idinkaa lagu celiyo hashi hal la qabtaa leedihin miya?
Hal la qabto waxaan u leenahay waa wax dastuuri ah, maadaama ay ogolaadeen labadii gole isku raaceen. Guddigu ma diidi karo. Guddigu waa hay'ad u adeegaysa labada gole. Waxaa diidi kara golihii shacabka iyo aqalkii sare oo midaysan oo federaalka ah ayaa dhihi kara maalinta waa laga gudbay.
Waan ma socotaa?
Maya, waxaan ku celinay hadda waraaqda. Waxaan ka filaynaa berrito inayna siiyaan jawaab. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Arrin aad bulshada loo isaga weydiinayo qaadka ka mid oo musharaxiinta aad loo weydiinayo waxay ka qabanayaan. Adigu haddaad guulaysid, qaadka sidee ula macaamilaysa?
Anigu waxaa waa arrimaha dibadda, arrimaha soo galahaya. Waxaa weeye waxaa jira waxaa leeyahay caalamka tit for tat. Dowladahan deris baan nahay, walaalaan nahay, waxbaa naga dhexeeya, laakiin waxaa weeye war dantayda fuli, dantaadan fulinaya. Haddaad dantayda ka baxdo, wax kale oodan jeclayn yaan kugu jawaabaya marka. Laakiin waxaasu waa wax arrimaha dibadda gelaya. Anigu qaadka oo kale waxaa weeye waa wax fadhi labaad aan ka samayn lahaa, 60 cashana aan uga jawaabi lahaa gudahood, 2 bilood igama bateen.
Aad Aad.
Jawaabana ka bixi.